Ra-iisul wasaaraha waxa uu runtii ku dhaqaaqay tallaabadii ugu habbooneed oo runtii sharciyan ah in uu baaris weydiiyo xafiiskii hay-addii iyo gabadha lagu tuhmayey, inuu yidhaahdo bal natiijo baaris keena, gabadhaas xaaladeeda nala soo socodsiiya, waxa jirana bal xafiiska hala keeno. Sida qaanuunka uu qabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda fulinta isaga ayaa ugu sarreeya oo taliyaashoo dhan warbixin subaxeed ayay siiyaan, warbixintaas oo ah 24 saac dalka wax ka dhacay, warbixintii guud, xaaladda see dalka marayso, wax walba oo dhan briefing ayaa ra-iisul wasaaraha loo keena, isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo xilligiisa dhammaaday iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Intaba mas-uuliyiin waxaa loo keenaa 24 saac waddankii waxa dhacay. Ra-iisul wasaaraha hay-adda fulinta asaa u sareeyo, asayna tahay runtii in warbixintii guud horta bal uu tala ka bixiyo, ogaado, kadib uu la hadlo shacabka Soomaaliyeed, waayo xukuumaddan waa xukuumad shacab, dowlad shacab weeye, waa golihii shacabka, baarlamaankii shacabka, dhammaan waxay u adeegaan oo u khidmeeyaan shacabkii Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed waxay doonayaan, rabaan inay ogaadaan xaqiiqda jirto. Ikraam runtii oo lagu tilmaamay mar la yidhi waxa ay ku maqan tahay mise ay dishay Shabaab, Shabaabna ay soo caddeeyeen, dheheen annaga shaqo aan ku leenahay ma jiro. Tuunka ugu weynaayo runtii meesha uu ka yimid ayo calaama su-aal la isweydiiyo. Mar alla markuu ra-iisul wasaarihii haddana markii labaad uu codsaday in baaris uu natiijo ah loo keeno xaaladeeda, ayaa haddana waxaa la yidhi adiga kuma siinayno, waxaan siinaynaa amniga qaranka ayaa warbixin ka jeedinaya. Meeshaas ayaa waxaa dhibaatada ugu weyn tuhunka dhaliyey in runtii uu ra-iisul wasaarihii arrintaasi uu baaris runtii uu aan qaadan karin uu meesha uu ka arko. Sidaas ayay noqotay in uu tallaabo qaado, waayo taliyaasha dhammaantooda haddaan ku fahansiiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu hoos tagaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha nabad sugidda iyo booliskana waxay hoos tagaan wasiirka amniga, taliyaha ciidanka asluubtana wuxuu hoos tagaa wasiirka cadaaladda, waayo wasiirada ayaa warbixinadooda ayagaa toos ama miirta ka dhageystaan siiyaan. Ra-iisul wasaarihiina waa wasiirada ayagaa wakiil uga ah. Meeshii oo la rabay in warbixin toos loo keeno ra-iisul wasaarihii, isagoo dhan ayaa waa la inkiray. Waxaa la inkiray dastuurka awaamiirta uu siiyey. Waxa uu aaday meeshii ahayd golaha amniga qaranka. Calaam su-aal waxay tahay laisweydiinaya ummadda Soomaaliyeed rabaan iyo dadkii oo dhan rabaan inay ogaadaan maxaa laga cararaya, maxaa la qaranaya, maxaa keenay in arrinkan oo ra-iisul wasaaraha loo diido, isagoo ay xukuumadda ninkii qofkii ugu sarreeyey. Iska dhaafba eheladii oo Ikraam codsadeen, tageen xafiiskii taliyaha agaasimaha nabad sugidda loo diiday. Sidoo kale cabasho ayay qorteen maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada guddi ayay direen oo khuburo ah oo ka socoto maxkamadda ciidamada qalabka sida xeraaliyo iyo guddi oo inay arrinkii soo baaraan. Ayagana waa laga soo celshay hay-addii oo nabad sugidda ahayd, la yiri ma jirto, waxaa idin siinayna ma laha. Calaam su-aal dhibka jir waxa weeyaan arrintan waxaa soo baxay waxyaalo runtii oo ummadda Soomaaliyeed ee runtii aanan loo qaadan karin in hay-ad nabad sugid oo la rabo inay shacabka u adeegto iyada shacabka dulminayso, iyada shacabka oo dhibaatadan oo la sheegayo oo diidan in la baaro, diidan in warbixin la keeno.
Doctore, haddii aan fiirino kiiskan, weli murankiisa uu taagan yahay, heer madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha in isqabtaan ayay gaartay. Ma u muuqdaa kiiskan in ugu dambeyn meesha uu ku dhammaan doono, iyadoo shaksiga la eedeeyey ee Fahad Yaasiin maxkamad aan la horgeynin?
Ma dhici karto, waayo ra-iisul wasaaraha runtii waxa uu ku dhaartay oo runtii oo ummadda Soomaaliyeed ay aada iyo aada ugu qanceen kitaabkii uu ku dhaartay 114-tii, runtii ummaddana uu caddeeyey. Waxaan ku dhaartuu yidhi kitaabkii, aniga marnaba oo ma ogolaanayo in muwaadan Soomaaliyeed la dulmiyo ama muwaadan Soomaaliyeed xuquuqdiisa in lagu tunto. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa ayaan dhexdaas markuu xaramka aaday oo tuu meesha kasoo duceystay in ummaddan siduu ku badbaadi lahaa bal uu ku badbaadiyo, doorashadan uu ka baxsho. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha runtii wuxuu dhaqaajiyey jidkii ummadda Soomaaliyeed iyo hogaankii fiicnaa oo laga rabay adeegii bulshada Soomaaliyeed. Arrinkan runtii maxaa kalifay waa su-aasha meesha taallo uu madaxweynaha gadaal u marsanayaa, diidan in la baaro, diidan in ninkan la weydiiyo su-aalaha, diidan in arrinka arrin weyn weyo runtii isfurfurayso. Waxaana meesha caddaa oo cad oo runtii oo toos u cad in arrinkan uu tuhun imaanayo inuu laftigeeda oo dad badan ay saameyn ku yeelan doonto arrinkan.
In shaksi xil oo weyn dalka ka haya, gaar ahaan agaasimihiinasa ahaa, haddii la eedeeyey, xilkii laga qaaday, misna madaxweynihii isla 24 sac gudahood xil kale uga magacaabay, sharciyan marka la eego maxay ka dhigan tahay, iyadoo aanu ognahay in madaxweynaha waqtigiisa u dhammaaday?
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday, qaanuunka dastuurkan aan hadda haysano madaxweynaha awooddiisu waxa ay tahay 17 qodob weeye. 17 qodob meel qaanuunka uu siinayo inuu taliyo magacaabo meesha kuma jirto. Waxaa ku jirto xil sharafeed la yidhaahdo waa taliyaha ciidamada qalabka sida oo ah head of states and chief of command. Waxa weeyaan waa lagu sharfaa madaxweynayaha dimuqraadiyadda, wadamada dimuqraadiyadda ayaa lagu sharfaa, waayo waddanka wuxuu ka shaqeeyaa saddex gole: golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha adeega garsoorka. Ayaga waajibaadkooda ay gutaan. Haddaad aan tusaale ahaan kaaga soo qaado, golaha shacabka wuxuu soo ansixiyaa shuruucda waddanka, wuxuu u yeeraa ra-iisul wasaaraha, wuxuu u yeeraa madaxweynaha, waxay su-aalo ka weydiiyaan xaaladda, waxay xilka ka qaadaan madaxweynaha, waxay leeyihin waajibaadkooda ayaga ah. Golaha fulintana sidoodoo kale waxay ansixiyaan mise mashiinkii wareegaya dowladda weeye, taliyaasha ciidamada, wasiiradii, xukuumaddii, dhammaantood waxa ay hoos tagaan golaha fulinta. Sidaas oo kale golaha adeega garsoorka ayagana waxa weeyaan adeegii garsoorka oo cadaaladda garsoorka ayay hoos tagtaa. Dhammaantooda saas ayay waajibaadkooda u kala leeyihiin. Madaxweynahana waa ilaaliyihii sharciga. Haddaad fiirisid qodobka 80aad, waxaa lagu leeyahay ilaaliyaha mabaadi'da iyo horumarinta dastuurka weeye. Means macnaha dastuurkaas inuu ilaalisho, maxaa qaldan oo maxaa wax laga qalday, maxaa qodobadan saddexdan gole maxay qaldeen ayaa dastuurka siinaya. Lakiin madaxweynaha meerna ma siinayo inuu qof uu magacaabo. Haddaad aragtid nin xil laga qaado haddana asaga oo xil usii magacaabayo, taa waxa weye waxaa laga ordayaa tinka baaristi, waxaa la hubinayaa xasaaniyad uu isku ilaalisho. Taana madaxweynihii la rabo oo dastuurka dhahay ilaali sharciga oo asaga waxaa sameynaya waa nasiib xumo runtii.
Laakiin su-aal gariiqana waxaa jirto dadku inta badan ay isweydiinayaan: qofka asigoo xil sarahaya haddii lasoo eedeeyo, maxkamad ma lasoo taagi karaa?
Madaxweynaha la eedeyn karaa, ra-iisul wasaaraha la eedeyn karaa, guddoomiyaha golaha shacabka la eedeyn karaa, qof kastoo muwaadan. Eedda laba kale, eedna waa ciqaab, eedna waa madani. Ciqaab marka laga hadlayo waxaa weye dacwo falagaransa oo dil, waxa weeyaan dhibaatooyin dhaceen oo lug ku yeelanayo, taa waa waxa weeyaan waa laga qaadaya. Midna waa madani oo haddii dacwooyin ku yimaadaan guriga ijaarka uu bixin waaye, xaaska iyo reerka isoo dacweeyaan, qoyska arrimihiisa, biilkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, arrimahaas dhammaantooda dacwooyinkaas waa lagu soo oogi karaa. Laakiin mid muhiimka ay tahay oo laisweydiinaya ay tahay dacwada ciqaabta. Dacwada ciqaabta waxaa la rabaa qofkii mar hadduu xasaaniyad hugsan yahay, midda koowaad in la helo falagaransa asagoo faraha kula jiro dembigii, ama inuu tuhun weyn jiro, si xasaanada looga qaado, la baaro, la xaqiijiyo, kadib hadduu kusoo baxo dacwada ciqaabta lagu qaado. Haddii aysan kusoo bixina, in runtii la daayo, waayo maxkamadii cadaaladda ayaa meesha taallo. Haddaan tusaale kaaga soo warmo, waxaa jira taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wuxuu galay fal dembiyeed lagu soo eedeeyey. Markiiba maxkamadda ciidamada markii dacwada ay soo gaartay waxay dalbadeen in xasaanada laga qaado, la baaro. Baaristia waxaa kasoo baxday inuu fal dembiga sameeyey, sidaas ayaa xukun ku dhacay. Dembiga waa la eedeyn karaa qof kastoo muwaadan, xil ha hayo ama yuusan hayn. Laakiin dacwooyinka waxay kala yihiin dacwo ciqaab, dacwo madani, dacwo maamul. Dacwooyinkia waxay kala yihiin oo stageka loo wajahayo.
Shaksiga hadda la eedeynayo, Fahad Yaasiin, ee xilka laga qaaday, tuhno dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa jira. Sow ma ahayn laftirkiisa haddii waxba uusan isku hubin in uu ka jidbaxo oo uu dhaho haddii dacwad lee qabo diyaaran u ahay inaan u imaado? Dhinaca kalena murankan hadda taagan, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dib laftirkeeda ay u dhigayso in ninkan maxkamad aan lasoo taagin, isla markaana doorashada la galo, dalka hore uu sii socdo.
Waxaas ma dhaceyso. Dacwo ciqaabba mar hadday taalo, dacwo ciqaab taalo, horta doorasho maba geli karo. Midda xigtana waxa weeyaan 69 cisho, waxaa laga hadlaya almost 70 cisho. Gabadha hooyadeed ayay is arkeen, waxay ka codsatay baaris. Gabadhi waa u diiday baaris, natiijo baaris inuu siiyo ama xaaladda ay jirto meesha. Islaan hooyadeed waxaa usoo baxay tuhun hay-adda markii horen intaysan aadin ee warbixin ay siisay dhahda taliyihii ayaa iwacayo, asaan u socdaa. Waa hadalka ugu dambeeyay iyada laga helo. Gaari lagu qaado waa gaariga hay-adda nabad sugidda lahayd. Meesha laga qaado waa meesha hay-adda kaamildayaasha qabanayaan, aan la geli karin qof oo mas-uul xataa markuu galayo gacanka laga naadinayo.
Oon meel ay adag tahay, very sensitive ay tahay. Haddii duurka laga wadan lahay oo xaafado laga kaxeensan lahay, hala dhaho Shabaab baa dilay. Laakiin waxaa lahay cadeymo runtii muujinaya wiilka waday, Cabdiqani la yidhaahdo, gaari ku qaaday, meeshii godka Jilacoo la geeyey, laga kaxeeyey. Arrimo badan ayaa la hayaa oo cadeymo falgaranse ah oo u baahan in baarista la keeno. Waxa laga cararayo baarista weeye. Waxa laga cararayo waxa waye qof muwaadin Soomaaliyeed la dilay ee runtii nafsadeedii runtii la waayay. Arrinkan waa arrin runtii aan marnaba la qaadan karin. Haddana taa iyadoo ay sii jirto, in madaxweynihii dalka ugu sareeyo uu difaaco, uu gadaal marsiiyo, maxaa sababay? Waa su-aasha meesha taal. 87 qodobka dastuurka qaran, dastuurkeen wuxuu leeyahay ilaaliyaha iyo mabaadi'da qaranka iyo dastuurka weeye. Ninkii oo ummadda dastuurka siinaya ilaalinaya, hal qodob ilaalinaya, hadduu asaga ku tumanayo dastuurka oo ninkii gadaal marsiinayo, xil kale usii magacaabayo, nin al ninkii xil laga qaaday xil loosii magacaabayo. Waxaa jirto ra-iisul wasaaraha ayaa awaamiir baxsho oo yiri qof kastoo mubaadan ah waddanka meel alla meeshuu rabo tagi karaa, qof laga celin kara ma jiro. Airportkuu ka bixi karaa, dekaduu ka bixi karaa, meel walbuu ka bixi karaa. Asoo amarka awaamirta baxsha ayaa nin safraydii airportka laga soo celshay. Hadalkiisii ra-iisul wasaaraha jiq looma dhigin, waxaa laga soo qaaday qof aan runtii aan waxbana ahaynba, waa tuu xilka ka qaaday. Nimanka xilka ka qaaday haddana la dalacsiiyey, xilal kale loo sii dhiibo. Runtii problemka meeshuu ka yimaada marka horeba waa ummadda arkayaba inuu ra-iisul wasaarihii asagoo dhanba runtii la ignore gareeyay. Taana runtii meel qaanuunka uu ku dhiganayo ma jiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hadduu mar hogaaminayo xukuumadda fulinta iyo golihii shacabka oo asaga hogaaminayo Mursal, waxaa la rabaa in awaamiirtii iyo qaanuunka waxa uu dhigaya in la kala dambeeyo.
Doodan hadda taagan, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in wax badan looga gol leeyahay in doorashada waktigeeda uu sii dheeraado, isjiid badan la galo, maadaama sanadkii koowaad ee hadda madaxweyneha waqtigiisa u dhamaaday uu soconayo. Marka ma idiin muuqataa idinka ka garyaqaan ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan?
Aniga haddaan runtii xaqiiqda kaaga warmo, waxaa la yihahda waxa la dhaho legality technicality delay waxa la dhaha jiro oo khiyaanada dib u dhigista. Haddii qof maxkamad looga yeero kale oo la rabo in la mudeeyo, wuxuu dhihi qofku xanuunsan yahay, marmarsiiya. Markii hadduu maxkamadaas xukun kusoo dhaco, uu ogyahay inuu galti yahay, inuu dambiile yahay, xukun inuu ku dhaco waa awoodaa. Laakiin tan waa taas way ka gedisan tahay, waayo ra-iisul wasaarihii waxa uu codsaday keliya natiijo baaris hal igsiiyuu yiri baaris. Hay-addii uu ka dalbaday way diiday. Allora isaga ma aha ninka xataa hadday noqoto in wax technicality delayed sameynayo. Waxaa weeye delayed waxa sameynaya waa madaxweynihii iyo runtii iyo tiimkii asaga ay iswateen, waayo weli lama sheegin madaxweyne xukun inuu qabto mar labaad lasoo doortay. Maskaxda waxaa ka dhadhacsan runtii aan filaya ay ogyihiin in doorashadan runtii imaan doono nin kale oo cusub. Sidaas darteed hal maalin haddii xafiiska aad sii fadhiis mise hal saac, faa'iida isaga u tahay, waayo wax un buu qasayaa. Xaaji Muuse waa tuu hadloo yiri ninkan intuu xafiiska uu fadhiyo, uu joogo meesha uu joogo, dhibaato la imaanayso, dhibaato la imaanayso. Sababtoo ah waxaa la rabaa waddanka hoggaan fiican. Ummadda Soomaaliya waxay u bugtaa hoggaan cadaaladay rabtaa, waxay rabtaa kala dambeyn, waxay rabtaa dastuurkaas in la xushmadeeyo, lagu kala dhaqmo, nin kastoo muwaadin xuquuqdiisa uu helo. Nidaamka oo doorashooyinkana hore in loo galo gaab waddanka maba ahenba. Asaga sharciga haddaad fiiriso 91aad dastuurka wuxuu leeyahay madaxweynaha muddada xileedkiisii 4 sano oo keliya weeye, hal maalin looguma darin. Dastuurka wuxuu yidhi hal maalin oo qaanuuniyan ma jiro. Maxkama waa tii uu baarlamaanka codsaday 2 sano extension in la siiyo. Labadaas sano wuxuu u qaadanaya uu rabo sifo sharci ah uu ku fadhiyo meesha inuu helo. Tiina waa tii la diiday oo dib loogu noqday. Sidaas darteed sifo sharci ah meeshii ma joogo. Hadduusan joogin, waxaa imaanaya qodobka 103aad ee dastuurka uu leeyahay xukuumadda xilgaarsiinta ah iyada ayaa wadeyso howlo maalmeedka oo dhan dhammaan.
Haddii markaa hay-addii ama guddiyadii loo xilsaaray in kiiskan gabadhan ay keenaan si looga gungaaro cidda dhibka geysatay, iyaguna laga waayo wax xoga, kiiska soo uma muuqanaya marka in gebi ahaanba la rabo in meesha lagu baabi'iyo?
Meeshaan mid la qarsoomayo ma, sababto ee hadda habeen dhexdaas waa tii loo yeeray qoyskoodii, reerkoodii ayaa runtii cabanayeen. Dad eheladooda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin oo Ikraam kasoo jeeda ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi diyaan bixinaynaa, diyaan bixinaynaa. Micnaheeda waa garan kartaa, means gabadha annaga nagu maqan tahay, lacag kastaan bixinaynaye, hal aamus, kiiskana hala xiro. Laakiin waxaa la ilowsan yahay waxa la yidhaahdo weliya damki. Weliya damki waxaan ka wadaa gabadha aabaheeda ayaa shareecada Islaamka waxa ay siinaysaa in loo dilo dadkii dembiyadan ka dambeeyeen, in uu asaga cafiyo ama inuu asaga mag uu qaato. Haddana waxaa jira qaanuun anaga noo degsan oo dalka u degsan oo la yidhaahdo tacsiiraad. Wax la dhaho nin alla ninkii dembi dalka ka gale waxa u muteysanayaa tacsiiraad, xukun inuu ku dhaco.
Gabar muwaadin Soomaaliyeed in la dilo, diyaan bixinaynaa, runtii waa nasiib xumo. Arrinkaasi waa arrin fashilka ugu weynayo oo runtii ka socda meesha.
Ugu dambeyn, sideed is leedahay kiiskan iyadoo loo marayo hanaan sharci ah waa lagu guuleysan karaa oo ehelka Ikraan waa ay heli karaan cadaalad?
Haddaad fiirisid runtii xukuumaddan waxa ay ka shaqeeyeen golihii garsoorka cadaaladda ahayd ayaa la baabi'iyey completelybo. Maxkamadda sare asaa geystay, toos u magacaawday, gole adeeg maysan soo marin, sife sharci kuma fadhiyo. Xeraalihii guud asaa magacaawday, gole adeeg ma soo jeedin, sife sharci kuma fadhiyo. Nimankii la rabay in ay dhaqaajiyaan niman isaga meesha uu geystay weeye. Runtii dhibkan haddii golihii adeega garsoorka shaqayn lahaa, haddii maxkamadda sare oo runtii dacwo maamul iyo dacwo ciqaab ay furan lahayd, haddii xeraalihii oo la rabay inuu kiisaskan uu baaro oo dacwooyinkan uu dhaqaajiyo aysan shaqaynaynin, runtii waxa weeya batoonkii oo cadaaladda ayaa la damiyey. Haddii mar batoonka cadaaladda la damiyey, waxay noqonaysaa in waxaan iyo wax ka mid ah ummadda la sameeyo, dhibaatooyin la sameeyo, ilan isla xisaabtan meesha ma yaallo. Sababtoo ah haddii isla xisaabtan oo meesha jiri lahaa, dhibkaan ma dhicin. Maxkamadda dastuuriga waa la diiday in la sameeyo. Waxa looga ordaya waxay ahayd in dacwooyin runtii oo xaqiiq ah inay gasho, in xukunka awooddan oo sare oo hadda la leeyahay anigaa haysto ma jirayso, sababtoo ah botoonka cadaaladdiyaa la damiyey oo golihii maxkamadda sare, maxkamaddii dastuuriga ahaa. Sidaas awgeed wax ayaga ay ku fikireen ay ogyihiin, xataa cadaaladda hala aado marka ay leeyihiin hala aado, meesha waxa ka jira ay ogyihiin ayaga meel wax ay geysteen. Laakiin taa waxaan laga suurtoobaynin oo yeelaynin maxkamadda ciidamada qalabka sida oo runtii ay tahay maxkamad aad iyo aad u fiican, runtii shaqayso. Waxaan filayaa in natiijo baaris fiican ka soo baxayso. Natiijadaasna baaris hadee mar ka soo baxdo, wax badan baa isfurfuraya oo xaqiiqda imaanayso. Waxaana cadbo haddii mar diyaba la sheego, diye la keeno, baaris intaasay ugu filanbo, sababto ayaga ku maqan tahay. Waayo su-aasha ee taal waxaa waaye qaabkii loo dilay, dadka dilay, meedkeedii xaggee jirtaa in laga wada hadlo. Waaridka ayaga markaas u taallaa aabihii inuu qofki inuu cafiyo ama in loo dilo ama inuu asaga deysto. Sababto hadda waxaa laga hadlayaa waaba mag ba hadee mar timaado ma u baahnabo baaris kale. Baarista ugu badneedba way timaada, xaqiiq waaye. Anaa waxa ugu weyn la sameynaya dilka, xataa dil la xaqiiqsado, mag inaan bixino, soo ma magtiyaa la yiriba. Hadda wayba caddahay. Waxaa la rabaa qaabka loo dilay in la sheego, yaa dilay, dadka dileen, meeqay ku dileen, see loo dilay, aaw meydkeedii. Arrimahaas in la gudagalo oo la baaro. Ra-iisul wasaaraha runtii wuxuu sameeyey wax ummadda Soomaaliyeed ka filaysay, runtii wax ummadda Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Laakiin waxaa nasiib dare ah madaxweynihii jamhuuriyadda oo ahaa ilaaliyaha sharciga, oo qodobkii la yidhahdo dastuurkaas iyo shuruucdaas ilaali oo tahay nidaamka dowliga ilaali, in ninkii oo lagu soo sheegay eedada ahay inuu yidhahdo waa dalacsiiyey, waxaan ka dhigtay la taliyahayga khaaska ah. Runtii waa nasiib xumo, laakiin waxaan rajeynayaa in isla xisaabtan culus imaan doonto. Haddii arrinkan waxaa la raadinayo waa shuruuc, shuruuc haddii la waayo, tii waxaa dhaceyso badbaadan qaar. Waxaad ogeed dhacday ciidan badan in dalka lasoo geliyo, dhibaatooyin fool xumo loo horseedo. Ummaddana way daashay. Soomaaliya runtii waxaan dhihi lahaa way arag ayay tahay, laakiin cadaaladdii la waayo waxaa imaanaysa dhibaato aad iyo aad